Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn diyaaradaha ciidanka dowladda Soomaaliya ku biiray dagaalka Jubbaland iyo sidoo kale diyaarado kusii qulqulaya Raaskambooni. Warbixin ku saabsan dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ka dirta diyaarado xoogan oo kuwa militariga ah loogu talagalay inay ku biiraan ciidanka jooga Raaskambooni. Jubbaland oo soo bandhigtay codad kaloo sira, hogaamiye Madoobe ka badbaaday iskuday dil iyo shirqool laga maleegay ama laga maleegi rabay magaalada Kismaayo oo sirdoonka Jubbaland ay ka hortageen. Codadka lasoo bandhigay iyo sidoo kale gorgortanka dhacaya ayaan kula wadaagi doonaa. Dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo kulamo ka soconaya xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Muqdisho caawa, maxaa diiradda lagu saaraya haddaba? Kulamo xoogan oo lagu soo bandhigay nooca doorashada iyo guddoomiyaha guddiga doorashada oo kulamadaasi ka qayb galay, warbixin ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Gadana waxaa ka taagan qalqal xoogan, ciidankii Etoobiya ayaa shacabkii caburinaya, waxayna ku amrayaan in aysan samayn wax dhaqdhaqaaq. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed si ay kula daawadaan warbixinada iyo sidoo kale wararka ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya oo qaybtan aynu ku eegayno. Intaan aadin codadka, marka hore bal dowladda Soomaaliya ayaa waxay Muqdisho ka sagootisay diyaarado dagaal oo gaaray deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Diyaaradahan ayaa ahaa kuwa militariga, waxaana loogu talagalay inay ku biiraan ciidanka jooga Raaskambooni. Waxay durbaba bilaabeen inay kormeer ku sameeyaan hawada markaasi Raaskambooni iyo sidoo kale goobaha la sheegay inay yaalaan ee diyaaradaha, yacni hubka lagu duqeeyo ciidanka Jubbaland ay soo dhigeen. Muuqaalo lasoo bandhiga saacadihii ugu dambeeyey ayaa muujinayay ciidanka cirka dowladda Soomaaliya oo hawada Raaskambooni ilaa iyo Badhaadhe ilaa iyo Kudhaa meel aan ka fogeyn ee dul heehaabaya, kuwaas oo ay markaasi samaynayaan kormeer meelaha ciidanka Jubbaland ay joogaan, goobaha laga filan karo in Axmedooba hubka uu ku diyaariyey iyo sidoo kale aagaga laysku urursanay dhinaca badda iyo dhinaca birigaba. Warbixinno hoose ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay xitaa duqaymo ay fuliso, dagaallo toosa ay qaado, sida warbixintu sheegayso, haddii aysan isu soo dhiiban ciidanka Jubbaland oo ay dagaal soo qaadaan. Warar kaloo hoose waxay sheegayaan in ciidamadan ay hordhac u yihiin ciidanka laga yaabo markaasi xafiiska Xamse si gaar ah inay uga baxaan, kuwaas oo laleeyahay Xamse ayaa laga yaabaa inuu tago Raaskambooni berri wixii ka dambeeya, maadaama maalintii Khamiista uu baaqday oo lagu wada inuu tago wariyaashiisa iyo xubno ka tirsan xafiiskiisa oo taliyaha ammaanka xafiiska ra-iisul wasaaruhu qayb ka ah oy tageen Raaskambooni, dibna ugu soo laabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warar hoose ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu tago Raaskambooni, halkaasina uu ka sameeyo kormeer isagoo la hadlaya ciidanka xoogga ku sugan Raaskambooni. Dhinaca kale, intaan faahfaahinta kala aadin iyo kulamada ka dhacay Villa Soomaaliya, bal marka hore aynu eegno daawadayaal ee Jubbaland ayaa soo bandhigta codad kaleoo ku saabsan gorgortankii dhacay guddoomiye Fanax iyo sargaalka lagu magacaabo Cabdixakiin oo markaasi ah sargaal ka tirsan booliiska Jubbaland oo la gorgortamaya. Codkan waxay ku sheegeen qaybtii afaraad inuu yahay sida lagu sheega warbixinta. Aynu wada dhegaysano gorgortan dhacaya, shirqoolka loo dhiga Axmedoobe iyo isku dayga dil ee la fulin rabay.
Dembiga markuu dhaco ninka ku soo aadi waa asaga, ma ogtahay?
Si fiican.
Waxaan usus ciidanka qaaday u saxaro maadhiun lacagna waan ku hayaa maandhiyo xun guri baan waan aqaanaa.
Ay.
Hadda laakiin aan u sheegay mar rabo, sababto hadda hadduu u sheegay waxa laga yaabaa waa bani aadam, moogta.
Si fiican, si fiican.
Horta yaa lagu soo diray, ii sheeg, markii afgembiga uu dhaco cidda booliska lagu soo dirayaa waay asaga kow.
Waxaa la ii soo diraa Sadiiq baa la ii soo diri.
Sadiiq kuguma dhace, beentiis weye. Sadiiq nin dambe oo raacdi la xabad guri maayo. Tii hore meel ka galalayahay. Waka tii hore ilaahay iyo meel hadda ka hadalaya.
Diyaar waaye, aniga cid kastoo la ii soo dira waa iskaga filahay.
Ay, marka innagu hadda maxaan isku ognahay? Aan iska dhaafnay Ilyaas bartiisa iskaga jiro intuu nafashada lahaa, hawsha inaan qabsano usama keeno.
Bes waxaan samaynaynaa marka aaggeenaa xiranaynaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, inkastoo fiicnaan lahayd ninkaasoo i garab taagan inaan
Nimanka Raaskamboni, ma nimanka Raaskamboni oo 300 oo kilomitr weli, ma nimanka Raaskamboni oo 300 oo kilomitr jirta xaarka ka dhalinaya yaad u malin meeshaas inay joogiba nabadayba waa ku daay.
Maya, saas waaye. Marka waxaad samaysaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Kan meesha dadaan u diraa, waan qiimeynaa meeshan oo Ilyaas bedel, ma garata?
Hadda dad u dir qiime maya. Horta waxaan la hadlay Maxamed Naasir baan la hadlay, magarata, iyo Sheekh Daar.
Haa, si fiican.
Waxaan ku yidhi moobeelada dabka gashada, isdiyaariya, istaanbay gala, booshka xidha, garoonkan idin geeya aan ku yidhi, magarata.
Si fiican.
Amisom baan soo diray baan ku idhi. Ma Maraykanka mise waa Amisom? Maya, Kenyankaan isku fiicannahay, Kenyankaan soo diray baan ku idhi. Warkaana Ilyaas ha u sheegin aan ku idhi.
Si fiican.
Waka haddana waan ku laabanaya. Marka wuxuu igu dhahay Sheekh Daar, wuxuu igu yidhi gurigana toddoba ii joogta, annagana meeshan toddobaan ku nahay buu yidhi. Wiilkan gacan weynana wuxuu yidhi yaa staff nagaa buu yidhi, waana 40 nin bas wataa buu yidhi. Wuxuu wata waa 40 nin buu yidhi oo kulkaana.
Sa.
Maxamed Naasirna lix nin baan ku hubaysan oo dhahay. Marka afaarahaga ma gelinba, sababtoo in afaaraha gal ma rabo, sababtoo waxay u qaadanayaan. Waxaan ku yidhi qoladan Amisom tahay ma Maraykan noo soo diraysa? Maya, Amisom baan soo diray baan ku yidhi, oo idin imaanaysa booliska Amisom.
Bas waaye wax
Yaa dhici kartaan ku yidhi, mana lahobaan ku yidhi, waa dhici kartaa baan ku yidhi, haa.
Bas waayahay, waxaan samaynaa 2 saac camal iga warsug, marka anaa dad u dirsanaya.
Saacadda afgambiga ii sheeg, saacadda afgambiga aan qolay inaan deegaro waan rabaa bogta oo hoos ku xidho, sababtoo waxaan rabaa wayaantan xaggan oo
Duhurkii waa soo innaga ballanay maaha duhurkii?
Mida kale waxaan ayadana abaabul kaga jiraa meesha la yidhahda Koron Usli iyo Cawrmalihi baan halkaa ku abaabulaya, ma garata?
Si fiican.
Marka halkaas waxaan kuu hubaa askarta joogto oo dhan meelay maraan bay laayihiin, biro baa laga soo gosan biroole. Adna waxaad dadaa dhammaan ciidamada, waxaad leedahay xoogga dalkaan nahay, halkanaan joogaynaa, databaseka waa la siin, mushaarkana waa diyaar, darajooyinka waa diyaar. Saacaddaa laga bilaabana madaxweynaha Jubbaland waa Ilyaas buu yahay, annaga u aqoonsannahay. Ninkana waqtigiisa waa dhammaaday, adeeroo waddanka iskaga bax oo aayar xilka iska wareeji. Intaa ka badan xil maahan kartee, dastuurina maaha intaa bade. Annagoo haddaanahay ciidamada Jubbaland, aslanba wax aqoonsi ah oon kuu hayna ma laha. Sharcigan annagaa ilaaliyayna, sharcigana waad ku xadgudubta, sharcigan ruux jaabka lama soo baxayo. Saa daraaddeed xilka si fiican oo nabadgelyaha ku wareeji ku dhaniyo, dad anaa kugu xigay intaa ku dhan.
Waa diyaare, waa diyaare, waa diyaare. Jaaniskaasna waan haystaaye. Waxaan kaa rabaa, guddoomiyow, taliyow, aniga shaqadan markaan qabto oo aan baashan gacanta idiin geliyo, maxaad i siinaysaa?
300 saaka ma dhihin, 300 saaka ma dhihin. 1,500,000 baa diyaar ku ah markaa shaqada qabato.
Waa diyaar.
Nin ugu balan laan, nin balan laan la soco, waana fiir Xasan Sheekhna waan ka dhameeyey. Waa ballan ee 1,500,000 maxaan qaataa ani? Hadda baan kuu sheegay ani maxaa ani horta shil ma qaadan, wallaahi bilaahi, lacagta adaan kugu qaadanaya, maxaan qaataa ani?
Saddex qaado.
Baan siin anu shantii siin iyo milyankaga qaado.
Tuubo weyn ama ree Cabdilaad.
Ayo waay, ayo waay, waa ogolay, waa ogolay.
Afaraan kaaga dhiga, diyaar waa.
Bas, diyaar way, diyaar.
Diyaar waa, haye, haye.
Afar baan kaa reebaa, bas diyaar way. Anigu wallaahi oo bilaahi baan hal door qaadan, hal door waan ku dhaaran, nin isiiyan jirto, laakiin waxaan idhi ninkan keligii ma aha, waxaan idhi waa generaal ciidamada dhan buu waxaan iyo afdami rabaa. Ninkan nooma sheegin. Hadday dhacdo 1.5 million baan kuu dhiibay siiba dhah.
Bas, diyaar waa, aad baa u mahadsantay.
Maxaa marka daawasha qabanayo oo hargaa dhana lacag u sheeg.
Haye. Haye, haye.
Lacag u sheeg harga dhan ogaadeen, lacag baa loo sheegaa, war maysid. Laakiin waxaan idhi ninkan keligii ma aha, waxaan idhi waa generaal ciidamada dhan buu waxaan iyo afdami rabaa. Ninkan nooma sheegin. Hadday dhacdo 1.5 million baan kuu dhiibay siiba dhah.
Bas, diyaar waa, aad baa u mahadsantay.
Maxaa marka daawasha qabanayo oo hargaa dhana lacag u sheeg.
Haye, haye.
Lacag u sheeg harga dhan ogaadeen, lacag baa loo sheegaa, war maysid.
Diyaar waa.
Afgembi, afgembi, afgembi maanta, afgembi, afgembiga maanta adigu ag yaalla.
Diyaar waay.
Cabdimidoobe lambarkiisa hadda isoo dir, hadda, hadda.
Haye, haddaan kuu soo diraa, haye.
Waayahay, waa qaybtii afraad. Saad la socotaan gorgortan xoogan, 4 milyan ee 1 milyan qaado, shan isi iyo afaraan ku siiyey. Yacni waxaan dhihi karnaa arrintan horta xooga badan ayaa ku gadaaman oo u baahan dabagal xoogan in lagu sameeyo. Warar hore waxaan ku sheegnay in sargaalkan shaqada uu qaban rabay, laakiin la fishiliyey isaga oo la ogaaday. Markii xogtiisa la ogaadana, yacni uu ku baxsaday codadka taliya guddoomiye Fanax uu soo bandhigay. Sidaas ayaana loogu sheegay oo sargaalkan shaqada inuu qaban rabay, laakiin markii in la ogaado uu ogaaday oo halis uu galay, uu yidhi codad ayaan idii hayaa, arrintaana anaa idila wadaagi rabay markii hore oo markaas waan yani waan ku guuleysanay markaa inaan ninkaas codkaan ka duubo. Isla Sidoo kale taliyaha booliiska Jubbada Hoose hadlay waxa uu yidhi waa la dalacsiin doonaa ninkan oo dalacsanaya darajo ayuu heli doonaa, mar warbaahinta la hadlay xalay, taasoo u sheegay in ay tahay go-aanku sidaa. Way hagaag, wararkaasi waxay kusoo kordha iyo codadkaasi qeybaha kale waan idiin soo gudbin doonaa. Kolley dowladda Soomaaliya sida hadda codka ka muuqata, haddii uu dhab yahay, meeshaan dhaqaale loo adeegsanaya. Horena waa u sheegnay dhaqaale, siyaasad iyo ciidan, saddexdaba inay tahay saddexda qorshe lagu wajahayo hogaamiyaha Jubbaland Madoobe. Dagaalkan marka ma sii socon doonaa mise sida hadda muuqanaysa, yacni dagaalku waa bilow, waa sii socon doonaa. Dowladdana qorshayaal xooggan ayaa laga fashiliyey, laakiin inta qarsoon ayaa badan. Haddii intaan yar aad u malaysaan, waxaa kalihoo socda 10 saraakiil ama 10 sargaal oo kaleo lala heshiiyaa jira oo jooga Jubbaland, waana xaqiiq waaya. Dhinaca kale kulamo xoogan ayaa ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Sidaan ku sheegnay wararkan wararkii ka horreeyay, Kismaayo saacada ka hor waxaa laga diray saddex dooni oo loogu talagalay inay tagaan deegaanka Kudhaa oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan, halkaas oo ah fariisinka ciidanka Jubbaland ay ku leeyihiin ee qaybta markaasi gobolka Jubbada Hoose. Doonida waxaa la saaran leeyahay gaadiid dagaal iyo hub laga saaray magaalada Kismaayo oo laga soo bixiyey geereejyada hubka ee magaalada Kismaayo ku yaal. Dhinaca kale ee gobolka Gedo markaan eegno, qalqal xooggan ayaa ka jira gobolka Gedo. Ciidankii Etoobiya caburin ayay bilaabeen shacabka inay caburiyaan, iyagoo ku qasbaya yacni inaysan ka hadal ee soo bannaan bixin, isku soo bixin, xerooyinka ciidanka aysa tegin. Tarab tarab ayay ciidanka Etoobiya caawa u socdaana laleeyahay caasimadda ee Dolow ee Gedo, halkaasna waxay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan. Ku darso, waxaa kusoo wajahan Doolow caawaa leeyahay gaadiid dagaalo xooggan oo ku xayirnaa gobolka Shabeelle, gaar ahaan magaalada Goday, halkaasina yimaadaan ayaa laga yaabaa. Dowladda Etoobiya saddex dagaal ayay u diyaar garoobaysaa. Waa saddex dagaal oo weliba saddexduba siyaasadda. Mid, khilaafkii awal u dhexeeyey dowladda dhexe Soomaaliya iyo Etoobiya ee ku saabsanaa arrimaha badda. Midda labaad, ciidanka ATMIS oo laga saaray ciidanka Etoobiya, iyo midda saddexaad oo ah dagaalka Jubbaland iyo dowladda dhexe ku hoos gabanayso. Waa saddexdaas dagaal ayay Etoobiya maanta uga faa'iidaysanayaan arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxaana dhihi karnaa hubka shalay iyo xalay iyo ciidankaba soo galay gobolka Gedo, yacni kii horay u yila waa ka badan yihin. Sababtay tahay indhaha macalina inta dadku ay noo soo bandhigeen waxaa ka badan intaa la arag oo habeen madow ka soo gudbay Jigjiga, kaasoo usoo gudbay Goday, kadibna caawa soo galaya, sida warbixintu sheegayso, degmada Dolow ee xuduudda Soomaaliya Gedo. Itoobiyaanku markaan yacni xilligii loo qabtay in ciidankooda ay ka baxaan Soomaaliyana waa la joogaa, oo bishii December waa markaasi socotaa dhammaadkeeda loogu talagalay. Sida hadda muuqanaysa marka waxaa leeyahay yacni Qaramada Midoobey iyo Midowda Africa fariimaha loo diray kaliya waxay amri karaan ciidamada u diiwaan gashan oo ATMIS ka mid ah inay dalka ka baxaan, oo ciidamo koobana, 5000 oo askari meelahaasay ahayn. Ciidanka marka haraya oo ciidanka baxaya lagu bedelayo waa ciidamo sharci darra. Qorshuhuna ciidankaas inay sii joogaan weeyaan, weliba iyagoo Jubbaland ka heesa taageero. Guddoomiyaashii degmooyinka, maamulkii gobolka, wasiiradii Axmedoobe, dhammaantood waxay hoosta uga jiraan saraakiisha Etoobiya. Kenyaanku markaan dhinac ayay ka mareen arrimaha Soomaaliya, yacni waxay muujinayaan inaysan ku dhex milmin, oo hadda Raaskambooni ayayba ka guureen oo waxay galeen, sida warbixintu sheegayso, waxay galeen yani xuduudda Kenya u gudbeen oo awal baan ka fogeyn. Geda. Marka waxay u muuqataa inay markaasi afgembi lagula wareegay oo gacanta Etoobiya ay gasho, sida xaqiiqda weeyaan. Wariyaal ku sugan gobolka Gedo la hadalna waxay noo sheegeen in loo diiday xitaa iyagu inay hadlaan, inay warbixino soo bandhigaan, inay warbaahinta la hadlaan. Dadka odayaasha dhaqanka waa sidaas oo kale amara la duldhigay. Inkastoo Beled Xaawo xubno taageersan dowladda ay joogaan oo guddoomiye ku-xigeenku markaasi uu hadlay maanta oo uu sheegay inuu hoos tagaan dowladda dhexe Soomaaliya, laakiin Gedo waa la kala qaybiyey oo degmo walba ninkii guddoomiyaha ka ahaa ayaa la wareegay. Garbaharri Shimbiraa jooga guddoomiyihii Gedo, Doolow Lafeyaa jooga, Beled Xaawo xubnihii jooga waxay la sabteen dowladda dhexe Soomaaliya. Sida lacaguhu Kismaayo iyo Raaskambooni u gaareen ayay Gedana u gaareen, taasoo ka dhiga in la filo karo gacanka hadal weyn iyo dagaal inuu dhaco. Waaya, Muqdishoaan eegaynaa, caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan xarunta Villa Soomaaliya. Caawa kulamo xoogan ayaa ka socdaa laleeyahay, welina ma soo gabagaboobin. Kulamadan ayaa u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, guddoomiyaha guddiga doorashada, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo xubno kala duwan. Madaxweynuhu maanta ayuu masaajidka ka hadlay oo khudbad dheer ayuu ka jeediyey, wuxuuna ka sheegay yani wixii Jubbaland ka dhacay inaysan sharci ahayn, Arrimahaasna dowladda dhexe Soomaaliya go-aankeeda uu yahay mid lama taabtaan. Sida hadda muuqanaysa, Etoobiya go-aanka ay gaartay waa in uu noqdo sidii iyagu ay u qalqalgeli lahaayeen arrimaha gudaha Soomaaliya. Wixii kusoo kordha wararkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa. Dhinaca Jubbaland markaan eegno, deegaan Raaskambooni ah oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan waxaa laleeyahay waxaa lagu xabadeeyay diyaarad nooca kontonqaadka ah. War Jubbaland ay faafisa ayaa sidaasi sheegaya oo Muqdisho ka timid. Dowladda Soomaaliya ma ka hadal, laakiin warkaas Jubbaland ayuu kasoo yeeray in diyaarad rasaas lagu furay kontonqaad ah oo ka degtay Raaskambooni, waana diyaarad sidee ciidamo loogu talagalay kuwa dowlad. Wixii kusoo kordha wararkaas, almuhiim, dibaan ka faahfaahin doonaa. Ilaa caawa ilaa berito ayaan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga.